Gudanayo asabr wataxamul, inuu sabir u yeeshiyo dulqaad. Acmaasha xajku waa adag tahay. Waxa weye waxaa dhici karta inuu qofku lugayo intaasoo kilomitr. Waxaa dhici karta marka qaarkood kulayl inuu dhaco, qoraxdu ay kululaato. Waxaa dhici karta culays inuu yimaado, markaa cidhiidhi u yimaado. Waxaa dhici karta qofku inuu biyo waayo, haraado. Waxaa laga yaaba in suuliyada kuyuu loo galo. Waxaasoo dhami qofku wuxuu kaga baxayaa asabru wataxamul, dulqaad.
Intaadan xajka u bixin, sii furo adeegyadan. 1, furo adeega Mushaax International Roaming si aad ula soo xidhiidho ehelkaaga. Garaac *166#, kadib taabo 1. Hadda wuu kuu furan yahay adeegu. 2, booqo xarunta Daarasalaam ee kugu dhow si aad u furato Waafi Mastercard. 3, la soo deg Waafi App si aad ugu maamulato lacagahaaga, kala bixid, ku iibsasho, tabaab, ku bixinta biilasha, hagbadaha iyo maamulidda akoonkaaga bangi. Waafi waa wehelkaaga safarka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Qofka xaajiga ah ee xajka markaa u ambabaxaya, waxaa marka koowaad laga doonayaa inuu la yimaado aadaab laga rabo fii xaali safar. Markuu safarka u ambabaxayo, aadaabay tahay markaa inuu ilaaliyo. Min hadi alaadaab waxaa ka mida ay tahay inuu ilaaliyo ikhlaasu niya, inuu hor Ilaahay subxaanahu watacala inuu u baxaayo xajka, inuu ku talagalo inuu janno Ilaahay kaga helo xajka, inuu ku talagalo inuu dembi dhaaf u noqdo xajka, inuu niyadda ku qabto in Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalo badan oo uu u baahnaa in Ilaahay ducadiisa alaha kusoo aqbalo. Xaj inuu soo xajo, xaj bilaa riya ah oo istusnimo iyo waxba marka aanay ku jirin, ikhlaasu niye ah. Marka koowaad, walaaladeenna xujaajta xajka u anbabaxee, kuwa iminka joogaya, kuwa sii socdaba, waxaynu markaa ugu nasteexayn inay ikhlaasu niya, niyadda in la wanaajiyo, niyadda la hagaajiyo. Waayo had iyo jeer shaydaanku wuxuu ugu soo tuuraya dhulkaas soo eeg, ha lagu yidhaahda xaaji weeyaan, ha lagu yidhahdo shan jeer buu xajay, lix jeer buu xajay, 20 jeer buu xajay, ha lagu yidhaahdo. Waa saawisu shaydaanka inuu qofku shaydaanka iska naaro. Ilaahay subxaanahu watacala arrimaha waa marti Ilaahay qofkaasi inuu ku marka niyadda uu ku qabto marka koowaad ajar inuu Ilaahay kaga helo, dambi dhaaf, naarta uu kaga badbaado, janno uu helo. Waa aadaabta laga doonaya qofku markuu ambabaxayo inuu marka uu sii niyeysto. Waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid a maalka aad ku xajaysaa maal xalaala inuu yahay oo xaaraan markaa ka fog. Waxyaalaha laga doonaya waxaa ka mid ah tafaquhu fi axkaami alxaj, xajka axkaamtiisa in aqoon loo yeesho oo qofku uu marka bugaag af Soomaali ku qoran baa jirta, qofkii Carabi akhriyi karayaana kutubtii axkaamta xajka ka warramaysay uu sii akhristo, kutubta fiqiga kitaab alxaj uu akhriyo hadduu karaayo, hadduu karaya rasaaisha xajka gaar looga qoray uu akhriyo, hadduu kari waayana marka kuwa af Soomaaliya ku qoran. Hadday intaasiba u suurtoobi waayaanna, culimada markaa inuu xajka markaa ka waraysto, iyagoo wax weydiiyo. Waxyaalaha laga doonaya waxaa ka mid a ee aadaabta qofku markuu xajka u baxaayo ikhtiyaaru rufqati saalixa, dad wanaagsan inuu la saaxiibu raaco, dad fiican oo ama aqoon ahaana u fiican, akhlaaq ahaan iyo dayaan ahaana u fiican, markaa inuu doorto kuwa raaco. Waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid a qadaa'u duyuun, qofku duyuuntii lagu lahaa intaanu anbabixin inuu iska sii bixiyo. Arrimaha waxaynu ku tilmaami lahayn qofka markaa xaajiga ee xajka u anbabaxaya aadaabta laga doonayo. Xajka qofku markuu gudagalo ee xajkii markaa gudaha u galo, waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid a dunuubtii inuu ka fogaado iyo macaasidii. Waayo Ilahi baa subxaanahu watacala wuxu uhi: alxaju ashhuru macluumaatun faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Saddexdaa arrimood aayaddu sheegtayba waa markaa macaasidii iyo fisqigii ahaa, wixii la odhan jiray markaa waxa weeyaan sheekooyinkii markaa haweenka in laga sheekeeyo ama haweenku ragga ay ka sheekaystaan, iyo sida oo kale waxa weeyaan wixii la odhan jiray markaa murankii inuu qofku ka fogaado. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid a qofku markuu xajka gudihiisa uu ku jiro acmaasha gudanayo asabr wataxamul, inuu sabir u yeeshiyo dulqaad. Acmaasha xajku waa adag tahay. Waxa weye waxaa dhici karta inuu qofku lugayo intaasoo kilomitr. Waxaa dhici karta marka qaarkood kulayl inuu dhaco, qoraxdu ay kululaato. Waxaa dhici karta culays inuu yimaado, markaa cidhiidhi u yimaado. Waxaa dhici karta qofku inuu biyo waayo, haraado. Waxaa laga yaaba in suuliyada kuyuu loo galo. Waxaasoo dhami qofku wuxuu kaga baxayaa asabru wataxamul, dulqaad iyo waxa weeyaan inuu dulqaato iyo inuu sabro adkaysto. Waxaa dhici karta qofku in waxa weeyaan hadduu sabri waayo oo waxa weya inuu xajkiisii wax noqdo, meeshuu ajar ka baadi doonayay uu kuba soo dambaabo. Waxyaalaha muhimka waxaa ka mid a kaful adaa, in dhibta dadka aad ka ilaashato. Dad badan baa meeshii imanaya, waa la isaga jiifsanayaa, waa la jiirjiidhis baa laga yaaba inay dhacdo, basku inuu cidhiidhi noqdo, dhulku meelasha la seexan inay cidhiidhi noqoto, suuliyada ay cidhiidhi noqdaan. Mar walba waxaad ku dadaalaysaa inaad dhibta dadka ka haysato. Wayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: sabaabulmuslimi fusuuqun waqitaaluhu kufrun. Qof muslim in wax laga sheegaana waa fisqi, in lala dagaalamana waa gaalnima, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa in arrimaha noocaas aadaabiyaadkaas ay dadkeenu ilaaliyaan.
Gaar ahaan dadkan Soomaalidu hajar waa dad kulkulul oo waxoogaa seeflabooda. Waxyaalaha inala gudban waxaa ka mid a ee qofka xaajiga laga rabo atawaaducu wasakiina, inuu isdhul dhigo iyo inuu deganaado, qof aada u degan uu noqdo oo man tawaadaca lilahi rafacahu llah baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markii la xajaya Carafa laga soo dhaqaaqay, waxoogaa dadka qaar xoolihii ay ku tiraabeen, nebigu inuu arrimaha la dejiya nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamo u sheegay. Waxyaalaha laga doonaya waxaa ka mid a qofka muslimka aadaabta markuu xajka gudanayo inuu waxyaalaha dee adduunyo kale qofku tegaya, guryo qurux badan buu arkaya, gabadho qurux badan buu arkaya, dukaamo dahab hayuu arkaya, inaanu waxaa la tacajubin, waayo waxa inuu soo daawaduu soo eego, isagu uma tegin. Ahlucilmiguna waxay yidhahdaan marka qofku xaramka uu usii socdo, safarada xaramka uu gelayo ama dhulkii xaramkaba wuxuu la yaabo marka adduunyaha uu ku arko ama dhexda socodkaba uu ku arko, ha yidhaa ha xasuusta hadalkii saxaabada rasuulku ridwaanullahi tacaala caleyh markii ay dhisayeen masaajidka nebiga ay ku celcelinayeen ahaa marka allahuma laa caysha ilaa cayshu laakhira. Taa ha xasuusta marka nolosha adduunyana nolol qiimale aanay ahayn, nolosha rasmiga markaa ta aakhira ay tahay. Aadaabiyaadka qofka muuminka la gudboon waxaa ka mid a kayfa yatacaamalu maca alaakhariin, dadkuu la dhaqmaayey, ummadaha ama dadkii aad la socotay ama dadkii kale ee markaa waxa weye inagu xeernaa ee markaa ahaa markaa dee aynu kala luqada ahayn, kala afka ahayn, kala kalarka ahayn, qaabkaad markaa waxa weeyaan aad ula dhaqmaysaa. Waxaa ka mid ah dhaqanka inuu ifshaau salaam, qofku had jeer salaanta assalaamu calaykum inuu markaa waxay dadka muslimiinta markaa uu salaamo, qaar meel fadhiya hadduu soo maro, qaar lugeynaya hadduu ka hor yimaado, waqtiga dee suurtagalsha inuu salaanta nebigu afshu salaama baynakum baa rasuulkeena faray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah aadaabiyaadka laga doonaya idcaamu tacaam, dadka inuu raashinka hadduu raashin bisil uu qaybin karo qofku, roodhi iyo waxyaalaha la midka ah, timir iyo khudrad iyo waxaa hadduu qaybin karo, dee xaramka sadaqada lagu qaybiyo labada xaram fadli fara badan bay ka leedahay, ama bilaha bisha Dilxija 10keeda hore sadaqaadka la qaybinaya aad bay u fadli badan yihiin. Waxaa ka mid ah aadaabiyaadka layn qofka xaajiga laga doonayo inuu kula dhaqmo dadka muslimiinta musaacadat lmuxtaajiin, dadka baahan inuu caawiyo, qof u baahan in la yaro garag markaa la garbagaleeyo, qof u baahan baaskelad in lagu riixo, qof u baahan alaab yaroo culus markaa in gaadhiga loo saaro, qof u baahan markaa in wax la siiyo, in dadkaana markaa la caawiyo, laga warhayo. Waxaa ka mid ah arifqu walliin, qofku inuu had iyo jeer debecsanaan uu la yimaado, adadayga uu iska ilaaliyo, qaylada faraha, dadkan waa dad dhawaaq badan oo dhawaaq dhaadheer. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid inu baraarujin lahayn in nidaamka la ilaaliyo. Had iyo jeer xamalaad iyo dad culimo ah ayaa bulshadeenna kaxeeya oo wada in had iyo jeer nidaamka la ilaaliyo oo aan la khilaafin. Waa waxyaalaha markaa dee kutusaya qofka gobonimadiisa. Qofka haduunu muran badnayn oonu khilaaf badnayn, waxay sumad u tahay marka qofkan qof gobo wanaagsan inuu yahay. Marmaraad waxaad doonaysaa aada waayeysaa, markaa mar walba aynu laasimna waxaa loo yaqaanaa rifqu waliin oo debecsanaana. Debecsanaanta khayr badan baa lagu gaadhaa. Ilaahay subxaanahu wataala waxaynu ka baryaynaa walaaladeenna xajka oo anba baxay, rag iyo dumarba iyo dad waayeel iyo dadka yaryar intaba, in Ilaahay xajka ka soo aqbalo, xajkoodana Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka yeelo xaj markaa mabruura oo maqbuula, innagana Ilaahay subxaanahu watacaala inooga dhigo waqtiyada soo socda kuwa markaa xajo xaj ka taga. Sida oo kale walaaladeenna aan xajka tegayna inuu inaga dhigo in kuwa ka faa'iidaysta maalmaha barakaysan ee inagu soo fool leh. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiira, wabillahi towfiiq.
Intaadan xajka u bixin, sii furo adeegyadan. 1, furo adeega Mushaax International Roaming si aad ula soo xidhiidho ehelkaaga. Garaac *166#, kadib taabo 1. Hadda wuu kuu furan yahay adeegu. 2, booqo xarunta Daarasalaam ee kugu dhow si aad u furato Waafi Mastercard. 3, la soo deg Waafi App si aad ugu maamulato lacagahaaga, kala bixid, ku iibsasho, tabaab, ku bixinta biilasha, hagbadaha iyo maamulidda akoonkaaga bangi. Waafi waa wehelkaaga safarka.